Waxaanu go'aansannay, anigoo musharaxa iyo xisbi ahaanba, in garoonkii ugu horreeyey aanu maalgelinno uu noqdo garoonka Xawaadle. Waxaanu ka door bidnay intii aanu ballan aan fulayn qaadi lahayn, mid fusha inaanu qaadno.
Lacagta bartaa laynoo gelinayo guddoomiyuhu inoo seexay oo isagoon xil hayn uu garoonka Xawaadle inoo gelinaya waa lacag 100 iyo hidhidhii 104,000 oo doolara. Heshiiskeegina waa kaa uu guddoomiyuhu uu inoo saxeexay, isagoon musharax, isagoon madaxweyne ahayn buu garoonkaa inoo saxeexay.
Waxaannu maanta garoonka kubadda cagta Xawaadle, oo ah garoon fac weyn, aanu dhagax dhigaynaa inaannu dhigno rooggii iyo wixii kale uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa murashax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo dhiiri gelinaya dhallinyarada iyo ciyaaraha, uu ballan qaaday inuu garoommo fara badan oo kalena la dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo, iyo qaar kaloo fara badan sida Hargeysa Stadium oo isaguna u baahan in laga beddelo roogga.
Waxaan bartan ka ballan qaadaya, anigoo rajo Kulmiye ka qabay, inaan maanta isbeddel doonka iyo waddaniga iyo waxqabad ninkaan noo hayn aan xisbigiisa ku biirno, aynu dhammaanteednana wada nahay Waddani. Isbeddel doonka cusub ee maanta garoonka Xawaadle kaa raacay baanu nay. Ka warwar laaw, ka warwar laaw.
Ciro madaxweynihii inaag jooga, waxaanu u sheegnay baahida ay qabaan dhallinyaradeedii in loo ballan qaadaan. Annagu markaa kala hadlaynay oo markay dawladdu dhalato uu ballan qaaday, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi ballan qaadi mayna, haddaynu dhagax dhigaynaa garoonkaa rooggiisa iminka aynu dhex dhigaynaa. Waxa ay noo diyaara shirkaddii Nidaamka Construction oo heshiiskeediina halkan wasiirkayga ciyaaruhu kula saxeexday Tadhase. Muddo 3 wiiga gudaheedna garoonkaa rooggii waa lagu dhammaystiri doonaa, insha Allahu tacaalaa.
Garoonkani waa garoon caan ah, hase yeeshee garoonkaasi way dhex taagnaa, waxaa ka muuqda dayac badan. Intii aynu gobonnimada la soo noqonnay ilaa 91-kii ilaa hadda wax iska beddelay xaaladdiisa ma jirto. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiyana 14-kii sane ugu dambeeyey way joogeen. Cabashada dhallinyarada annagoo maqalay, annagoo dhallinyarada runtii ahmiyad gaara siinayna, iyadoo barnaamijku xisbigu uu isna muhiimad gaara siinaya dhallinyarada, oo cutub dhallinyarada iyo haweenka ah lagu kordhiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga, waxaanu go'aansannay, anigoo musharaxa iyo xisbi ahaanba, in garoonkii ugu horreeyey aanu maalgelinno uu noqdo garoonka Xawaadle. Waxaanu wadahadal la gallay shirkaddii hawshaa qaban lahayd kuna dhammayn lahayd 3 usbuuc haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ka door bidnay intii aanu ballan aan fulayn qaadi lahayn, mid fusha inaanu qaadno, insha Allahu tacaala. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu waqtigaa loo qabtay inuu ku dhammaado. Garoomada kale ee dhallinyaradu waa dhiirigelin. Waxaan is leeyahay barnaamijka isboortiga ku qoran barnaamij siyaasadeedka xisbiga, insha Allahu 5-taas sannadood garoomada Somaliland wax badan baanu ka wada qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyaradaanu dhiirigelinaynaa inay kaga maarmaan qaadka iyo qabyaaladda haddii Alla yidhaahdo.